Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: dadka waddanka Maraykanka ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta, iyadoo codbixintan loo arka inay tahay afti loo qaadayo hoggaanka madaxweyne Donald Trump. Xisbiyada ugu waaweyn ee Democratska iyo Republicanska ayaa labaduba doonaya inay hantaan labada aqal ee Koongareska Maraykanka. Soomaalida Maraykanka ayaa si xoog leh iyaguna markan uga qayb qaadanaya doorashada. Odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dib loo dhigayo doorashooyinkii madaxweynenimada ee maamulkaasi ka dhici lahaa 17-ka bishan, kadib markii shalay ay iscasileen guddigii doorashooyinku. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa bishan aynu ku jirno 14-keeda la filayaa inay cunaqabataynta hubka iyo cunaqabataynaha kaleba ka qaadi doonaan waddanka Eritrea, iyadoo loo badinayo in golaha ammaanku cunaqabataynta ay ku sii hayn doonaan dalka Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa maanta afar qof oo rayida ku dilay magaalada Muqdisho, kadib markii iyaga lala beegsaday waxyaabaha qarxa. Kalluumaysatada waddanka Kenya ayaa ka codsaday madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu wax ka qabto kalluunka faraha badan ee kaga imanaya waddamada Soomaaliya iyo Tanzaniya, iyagoo sheegay inay qarqiyeen suuqyada waddankaasi oo qiimihii kalluunkuna uu dhulka galay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta soo kormeeray bilowga jid isku xidhi doona magaalooyinka Boorame iyo Lowyacdo. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: haddii in badan aad maqashay, waxaa la soo saaray liiska dadka ugu hodansan ee adduunyada. Marka sheekadu waxay maraysaa, waxaa la soo saaray liiska dadka geeriyooday ee haddana weli lacagaha ugu badan sameeya. Warbixintaasi waa inoo goordhow. Subaxnimadii hore ee Salaasadii maanta ahayd ayaa dadka waddanka Maraykanku waxay u dareereen goobaha codbixinta ee doorashada xilliga dhexe. Axsaabta ugu waaweyn ee Maraykanka ee Democratska iyo Republicanska ayaa labaduba doonaya inay hantaan aqlabiyadda labada aqal ee Koongareska Maraykanka. Soomaalida Maraykanka ayaa si xoog leh uga qayb qaadanaya doorashadan. Wariyahayaga Deeq Darajo ayaa warbixinta noo soo diray.
Maanta dalka Maraykanka guud ahaan waxaa ka dhacaya doorasho taariikhi ah oo si weyn u xamaasad badan, iyadoo doorashadan ay ka duwan tahay doorashooyinkii ka dhacay dalka Maraykanka sannadihii ugu dambeeyey. Doorashadan ayaa kusoo beegantay xilli ay hadda muuqato in shacabka Maraykanka uu ku kala aragto duwan yahay hanaanka siyaasadda dalka uu hogaamiyo madaxweyne Donald Trump. Doorashadan oo lagu magacaabo midterm election, doorashada xilliga dhexe, ayaa ah mid lagu soo dooran doono 435 wakiil ee aqalka wakiilada Maraykanka iyo guddoomiyaasha gobolada iyo jagooyin kale. Waxaana muuqata dadaalo ay wadaan labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ay ku doonayaan in doorashadan ay ku soo baxaan ama lagu soo doorto musharaxiinta xisbiyadooda matalaya. Tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu qabtay xilka madaxtinimada dabayaaqadii sanadkii 2016-kii, waxaa gudaha Maraykanka kusoo batay naceebka loo qabo dadka soo galootiga ah iyo Muslimiinta. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale meel mariyey ballan uu horey u qaaday markii uu ku jiray doorashadii, uu ku sheegay in Muslimiinta uu ka mamnuuci doono in ay soo galaan gudaha dalka Maraykanka, iyadoo tallaabadaasi ay saameysay toddoba waddan oo Muslimiin ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Madaxweyne Trump ayaa boggiisa Twitterka soo dhiga hadallo uu ku weerarayo dadka soo galootiga iyo Muslimiinta ah ama ka sheega goobaha uu shacabka kula hadlo, wuxuuna cid kasta oo siyaasaddiisa kasoo horjeeda ku tilmaamaa inaysan rabin horumarka Maraykanka. Waxaana jirta shacab badan oo siyaasaddiisa ka biyadiidan iyo kuwo badan oo u sacbatuma. Trump ayaa sidoo kale istimcaalaha erayo badan oo muujinaya in dadka muhaajiriinta ah aysan heli doonin soo dhoweyntii diirneed ay markii hore ay heli jireen markii ay soo galaan dalka Maraykanka.
Waxyaabaha ay doorashadan kuwii hore kaga duwan tahay ayaa waxaa ka mid ah in ay jirto cabsi soo wajahday dadka soo galootiga ah iyo eheladooda oo ku aadan in dalka laga masaafuriyo. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka ay doorashadan sida gaarka u quseyso oo cabsida weyn ay ku jirto, sababtoo ah tallaabooyinka uu hadda qaaday Madaxweyne Trump waxaa ku jira kuwo keenay in ay ehlo badan oo Soomaali ahaa oo midoobi lahaa la kala dhantaalay. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin gaaraya ilaa sideed musharax oo Soomaali ah oo u tartamaya xilal kala duwan, iyagoo rajo weyn ka qaba in lasoo dooran doono. Waana musharaxiin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ah xisbi si weyn loogu taageersan yahay gobolka Minnesota, oo ah gobolka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan dalka Maraykanka. Musharaxiintaasi waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo u tartamaysa inay xubin ka noqoto aqalka wakiilada ee magaalada Washington DC. Ilhaan ayaa rajo weyn ka qabta in la dooran doono, waxayna sheegtay in ay haysato taageero aad u badan. Maxamuud Nuur ayaa isaguna ka mid ah musharaxiinta Soomaalida, wuxuuna u tartamayaa degmada 60 ba ee magaalada Minneapolis. Maxamuud Nuur oo ku jira saacadihii ugu dambeeyey ee doorashada ayaa telefishinka Universal kula kulmay xaafadda Cedar, isagoo garaacaya albaabada islamarkaana jiheynaya koox kala shaqaynaysa arrimaha doorashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabagabadii waayey, rajadayna aad iyo aad bay u fiican tahay, khaasatan xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota. Rajadayna aad bay u sarreysaa. Runtaan hadda ku sugannahay waa xarunta Brian Coyle, xaafadda Cedar. Qof kasta oo Cedar degan oo codkiisa dhiibanin waxaa laga rabaa inuu ka codayo, insha Allah.
Hodan Xasan ayaa iyaduna u tartamaysa degmada 62 a ee magaalada Minneapolis, waxayna sheegtay in ay rajo weyn ka qabto in ay kusoo baxdo doorashadani.
Dadka Soomaalida ah aan codeynin, waxaan rabaa inaan u sheego hubka keliya een haysano een ku dagaalami karno inuu yahay codkeena. Dad waxaa ordaya inaga inaga soo horjeeda, diinteena neceb, dadnimada Soomaaliyeed neceb. Ogowna, Soomaalida waxa lagu nacaya ma aha wax aan sameynay inaga ee waxaa weeyaan kartideena iyo codkeena. Soomaalidu way codeysaa, way soo baxdaa.
Siyaad Cali oo ah gudoomiyaha guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis ayaa isaguna ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jagooyinka dhanka xarumaha waxbarashada, waxaana la sheegayaa in Siyaad Cali uu mar kale kusoo noqon doono kursigani. Si kastaba ha ahaatee, doorashadan ayaa ah mid runtii aad u xiiso iyo xamaasad badan, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo aan horey u kala jeclayn inay codeeyaan iyo in kale, balse xaalku hadda wuu ka duwan yahay sidii hore, waxaana taabatay siyaasadda uu Maraykanka hadda ku jiro. Dadka qaar ayaa qaraabadooda la masaafuriyey, kuwo kale waxaa loo diiday sharciyadii ay horey u haysteen, halka kuwo kalena ay hadda wadnaha farta ku hayaan. Balse walbahaarkaasi wuxuu run ama riyo noqon doonaa galabta Arbacada ah marka jawaabta kama dambaysta ah ee doorashada lagu dhawaaqo, waxayna dadka indhaha ku hayaan labada aqal ee Maraykanka lagu taliyo, oo mid ay hadda gacanta ugu jiro xisbiga Jamhuuriga, kan kalena uu yahay mid loolan adag lagula jiro. Sheekadu waa mid xisbiga Jamhuuriga uu isku darsan doono ama mid labada aqal ay noqdaan mid Jamhuuriga u badan yahay iyo mid Dimuqraadiga u badan yahay, oo ciyaartu ay noqoto xaafadi waxay xaafad kale u weerarto waa xasarad. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Odayaasha dhaqanka ee Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay in dib loo dhigayo doorashooyinka madaxweynenimada ee la filayay in maamulkaasi ay ka dhacaan 17-ka bishan aynu ku jiro. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii shalay ay iscasileen guddigii doorashooyinku. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa Baydhabo nooga soo warramay.
Iyadoo shalay guddigii doorashada ee qabanqaabinayay doorashada madaxweynimo ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen inay iska casileen xilkii, waxaa maanta arrintaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, islamarkaana sheegay in warmurtiyeed ay soo saareen ay ku go'aamiyeen in doorashada dib loo dhigay. Malaaq Cali Malaaq Xasan Cali Khataar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa warmurtiyeed odayaasha Koonfur Galbeed ka soo baxay saxaafadda u akhriyey.
Ujeeddo: go'aan golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u qorshaysneed in ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya 17-ka bisha 11aad 2018-ka. Doorashadani waa tii ugu horeysay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka qabsoonta oo ay dooranayaan madaxweynaha, mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasoo ka duwan tii ka horreysay oo ay doorteen madaxweynaha odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka ay soo xuleen. Intaa kadib waxaa dhacday Doorashadani la filayay in ay qabsoonto 17-ka Nofembar 2018-ka ay faragelin qaawan ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Faragelintaas oo ah musharaxiinta qaar ka mid ah in ay la safatay oo ay soo siisay lacag fara badan iyo baabuur aan xabaddu karin, iyadoo si cad u diiday musharaxiin ka mid ah musharaxiinta in ay isa soo sharaxaan. Waxaa kaloo intaa dheer xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo la filayay in ay u cadaalad falaan musharaxiinta oo ay u daabushay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay lacagow laaluush ah ay siisay xildhibaanadii halkan laga qaaday, iyadoo xildhibaanadaas aan kor ku xusnay amar ku siisay in ay doortaan musharax ay iyagu wataan. Sidaa daraaddeed odayaasha dhaqanka oo ah marjaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo cuskanaya qodobka 60aad farqadiisa C D G ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay go'aan ku gaareen in dib loo dhigo doorashadii loo ballansanaa ee 17-ka Nofembar 2018-ka sababaha kor ku xusan awgeed, intaa laga helayo jawi deggan si sinaan fursadna uga heli karaan musharaxiinta, iyadoo la ilaalinayo nabadgelyada iyo xasilinoonida shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddiise aan sidaa la yeelin, wixii dhibaato ee ku yimaada Koonfur Galbeed waxaa dusha u ridan doona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Haddaba iyadoo jawigan cakirani uu ka jiro magaalada Baydhabo, sidee bay tahay xaaladda magaaladaasi? Mar kale waa kan wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed ayaa soo bilowday gelinkii dambe Isniintii shalay, markii guddoomiyihii guddiga doorashada madaxweynaha, ku-xigeenkiisii iyo xubno gaaraya 16 ay ku dhawaaqeen iscasilaadooda.
Waliba la reey magaagay Xildhibaan Carfe Ibraahim Aadan, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed. Waliba inta ka caddeeyay mar lamaad, mar saddexaad inta ka caddeeyay ini guddoomiyennimadii guddiga doorashada iyo xibantii guddiga doorashada lamadaba aan isku casili sababo jaran awjo. Waliba aan isku casilay meelaraay wala haddii ada wadu wala haddii ada qaabjo gordo wayta ama ka eeba hoos adaka gal wali faylaha adoon ka eebowna ini ada meelaraay dhinanku kubata, maadaama sababo hoos jaraan daraadiyo una aragni ana aragi. Waliba isku casilay xilkii guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed tahay iyo isku casili.
Hadalkan guddiga kadib ayaa bulshada iyo jawiga magaalada laga dareemay xaalad aan deganayn. Dadweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka walaacsan marxaladda taagan iyo 17-ka Nofembar oo doorashada loo balansan yahay sida ay ku suurageli karto qabsoomidda doorashada madaxweynaha. Ibraahim Aadan Ibraahim oo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa qaba in marka xaaladda siyaasadda sidan ay u jahwareersan tahay, mas-uuliyadda ay ka saaran tahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiisa.
Dadweynaha warwarka haya iyo wadnahay farta ku hayaan, dadka go-aanka laga sugaya waa idinka. Codkiinaas ayay ku xiran tahay badbaadada Koonfur Galbeed iyo badbaado la-aanteedii, Alle ka sokow qadartiisii. Marka mas-uuliyad baa idinka saaran ka guda weyn sidaad u fakertaan keliya. Waxay mas-uuliyad idinka saaran tahay maamooyinka shaaha ku gada waddooyinka, reer baadiyaha, xoolo dhaqatada iyo daaqsatada ah, beeraleyda, dhammaan dadweynaha ku nool Koonfur Galbeed. Waxbay tabayaan oo ama ay isleeyihiin dhib baa haysta. Dhibka qofkii ka qaadi lahaa Ilaahay baa keeni karee, laakiin asbaab baa nala faray. Asbaabtiina maanta idinkay gacantiina ku jirtahay. Codkiina ha ka weynaado wax jeeb lagu qaato iyo nin jeclaysi.
Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda ku jahwareersan sida ay u wajihi lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed kusoo korortay. Malaaq Cali Cabdiraxmaan Shiino waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka.
Waxaana sababay wixii ka soo baxana mas-uuliyaddeedu dhabarka u saaran tahay dowladda federaalka wey.
Silaasha guddiga ay sameeyeen tale ma ku leedihiin idinku?
Annaka arrintaa tale aan ku leenahay ma jirto. Aasadeeda bannaanka odayaalka dhaqanka haddii aanu nahay, wax walbo maslaxad ku jirta ayaan ka shaqaynaa. Wixii fadqalale fitno keenaya annaga shuqulna kuma lihiinba, laakiin arrintu waxa weeyaan arrin aan ka xumaanay wey. Dowladda federaalkaana u xoog sheegatay, ayadaa samaysay, wixii ka soo baxana ayaday aabba leedahay.
Hadda maxaa xala marka? 17-ka Nofembar doorasho ma qabsoomaysaa?
Doorasho ma qabsoomayso, ma qabsoomayso, ma jirto. 11 maalmooda ka hartay. Guddigii wuu iscasilay, xildhibaanadii Xamara loo daldalay, xaggaa la geeyey. Hadda wax la damaasiyay ma aqaane, meesha meel doorasho ka dhacaysa ma aha, sababtoo ah 11-ka 10 maalmood in guddi la dhiso, guddoomiyaha baarlamaanka laftiisaa la raba inuu shaqada ka tago, ayaa la malaynayaa inuu shaqada ka tago.
Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako oo ah gudoomiyaha ururada bulshada Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu magacaabo guddi cusub oo doorasho si deegaanka carqalad aysan uga dhicin.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Sheekh. Waxaan leeyahay, gudoomiye, waa ku mahadsan tahay soo xulidii hore aad u soo xushay guddigan. Hadday dhacday in iscasilaanna, waa qadar Rabbi. Waxaan kaa codsanaynaa haddii ay suuragal tahay inaad dib u soo magacaawdid baarlamaanka isugu yeertid. Awoodaa u leedahay inaad tiraahd baarlamaanka soo wadagala, Baydhabo imaada, baarlamaanka aad fadhiisid ay shiraan. Waxaa awood u leedahay inaad dib u magacaawdid guddoomiyaha iscasilay, aad buuxisid si ay iyagana hawshii ay u sii wadaan.
Doctor Fawzi Cabdinuur waa afhayeenka aqoon-yahanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in xaaladda Koonfur Galbeed ee maanta ay tahay mid nidaam dowladeed aanay ka jirin, balse waxa uu ku baaqayaa in deganaan buuxda la muujiyo.
Runtii geedka deegaanka Koonfur Galbeed may ka sugayaa dowlad iyo dowlad la'aan aan tahay, waayo wali ahaa markii shalay dhii oo casileen guddiga doorashada. Runtii wali waa mid ka abuuraw qalqal iyo walaahow iyo walbahaar ka abuuraw bulshada deegaanadan waay. Runtii way maaragnay hajeedayaan una kula aqoon-yahanada in la dejiyo arrimona la dejiyo, waana la geeliyo degenaanshaha nabadgelyada deegaanka. Run ahaantii falka shalay dhii bar runtii wali ahaa eed iyo eed argagixii waay.
17-ka Nofembar oo ka harsan 10 maalmood ma muuqato rajo fiican oo doorasho ay ku qabsoomi karto, inkastoo weli gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed war aan ka soo saarin xaalka taagan. Dhanka musharaxiintana afkoodii ayaa juuqda gabay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa lagu wadaa in bishan aynu ku jirro 14-keeda ay cunaqabataynihii saarnaa ee tahubku ay ka midka ahayd ay ka qaadi doonaan waddanka Eritrea. Isla maalintaasi ayaa la filayaa in golaha ammaanku codbixin ay qaadi doonaan ay cunaqabataynta ku sii hayn doonaan dalka Soomaaliya. Cunaqabatayntan hubka ayaa waxaa lagu soo rogay waddanka Eritrea sannadkii 2009-kii, waxaana iminka looga qaadayaa baa la yidhi maadaama uu ka soo reeyey amaba uu soo wanaagsanaaday xidhiidhka Eritrea ay la leedahay waddamada ay deriska yihiin ee Itoobiya iyo Jabuuti. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa cunaqabataynta hubka iyo cunaqabataynaha kaleba waxa uu ka qaadayaa waddanka Eritrea oo markii hore loogu soo rogay inay hub ku taakuleeyaan ururka Al-Shabaab ee dagaalada ka wada dalka Soomaaliya, oo ay diideenna in la xalliyo oo si nabadgelyaha lagu furdaamiyo muranka dhinaca soodinta ee u dhexeeya waddanka Jabuuti. Qoraal weli qabyaa oo ay soo saareen golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo codbixinta loo qaadi doono bishan aynu ku jirro 14-keeda ayaa waxaa la sheegay in Eritrea lagaga qaadi doono cunaqabataynta dhinaca socdaallada saaran iyo weliba hantiyaha kale ee laga xayiray, taasoo lasoo rogay sannadkii 2009-kii dabayaaqadiisii. Go-aankan ayaa waxa ugu baaqi doonaa waddamada Eritrea iyo Jabuuti in ay sii wadaan inay xalliyaan muranka dhinaca soodinta u dhexeeya oo si nabadgelyaha ay ku dhammeeyaan, taasoo waafaqsan baa layidhi qawaaniinta caalamiga ah. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa maalintii Isniintii ee shalay ahayd waxaa si aan shaaca laga qaadin ay u dhegaysteen guddiyada iyagu qaabilsanaa cunaqabataynahaasi saaran waddamada Eritrea iyo Soomaaliya.
Qoraalkan qabyada ah ayaa golaha ammaanku waxa ay cunaqabataynta ku sii hayn doonaan dalka Soomaaliya ilaa inta laga gaadhaya, baa layidhi, bisha Noofembar 15-keeda ee sanadka fooday nagu soo haya ee 2019-ka. Cunaqabatayntaasi oo saarnaan doonta, baa layidhi, dhuxusha dalka Soomaaliya oo dakhli fara badan ay ka helaan ururka Al-Shabaab, iyo weliba cunaqabataynta dhinaca hubka. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa codbixintan waxa ay qaadi doonaan bishan aynu ku jiro 14-keeda. Ciidamada ka socda Midowda Afrika ee howlgallada ka wada dalka Soomaaliya ayaa maanta afar qof oo rayida ku dilay magaalada Muqdisho. Falkan ayaa waxa uu ka dambeeyey oo ay kaga jawaabayeen markii iyaga lagu soo qaaday weerar loo adeegsaday waxyaabaha qarxa. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada AMISOM ayaa toogasho ku dilay afar qof oo dhammaantoodba ahaa darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka, kuwaasi oo ku sugnaa isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Toogashada ciidamada AMISOM ay u geysteen dadkan rayidka ayaa ka dambeysay kadib markii kolayo ciidamada AMISOM ay la socdeen qarax ay la eegteen xogo ka tirsan Al-Shabaab xili ay marayeen isgoosyada Ex Control Balcad iyo Soos ee magaalada Muqdisho. Meydadka afarta qof ee rayidka ayaa la geeyey cisbitaalka Madiina, waxaana ehelada dadkaasi la dilay ay sheegeen inaanan aasan doonin ilaa inta dowladda Soomaaliya ay wax ka qabanayso arrinta ciidamada AMISOM ay ku dileen dadkaasi rayidka ah.
Nimankan muslimiinta aan u duceyno, aana Ilaahay inuu Jannatulfirdowsa ka waraabsho, aamiin dhaha. Ilaahay ha u naxariisto. Gardaraa lagu dilay, Burundiyaa ku dilay, annakuna waa kamiihin, raalli kamiihin, waana ka dhimahaynaa, waana ku diriraynaa haddaan dowladdu wax naga qaban. Burundi in nagala qabto, hana naga baxaba, maba rabnaba, islaamnimana kuma tiryo. Dowladduna ha naga qabato, hana naga qabato. Annaguna dadkayni ayay kaa laayay.
Qaasin Daahir Khayre waa darawal, Xasan Yuusuf Siyaad darawal, ninka la yidhaahdo Cali Shire Ugaas darawal, Axmed Maxamuud Basey mooto watay, bajaaj, waa darawal isaguna. Kulligood kuwa kalena baallo iyo baabuurta iska rogayaalka oo baalladu ku shaqaynaysay wadeen, kambani u shaqaynayeen. Dadkaas oo lagu xasuuqay si maaragtay sharciyadda ka baxsan. Sideedana Burundi ma waxay annaga noogu joogeen inay dadkeenna laayaan oo ay dushayada ku cunayaan, inay dhaqaalaha iyagiina dusheeda ku cunaan, dadkanagana laayaan? Waxaan aqbali karna maahan, mana aqbali doono.
Aad iyo aad iyo aad baan uga tiiraanaysannahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax la qaada kara ma ahan, wax la dhegaysan kara ma ahan, wax maxaa tidhaahdaa loo samri kara ma ahan in iyo la soo ururiyo dad shaqaala ah oo xamaaladii oo shaqa u socday oo u kala hayay, in la soo aruursho ciidamada Burundi oo loo soo diro nabad ilaalinta Soomaaliya, oo maxaa tidhaahdaa inay cadowga ka difaacaan, maxaa tidhahdaa loo keenay inay igu cadow nagu noqdo, dadka naga laayaan. Wax la qaadan kara maaha, walaalayaal.
Madax dhegalo ha maqlo, madax dhegalo maqal. Dadka Soomaaliyeed ma qaadanaya sidaan. Dowladda Burundi dadkan ay layday, haddaan qaran wax ka qabta la helin, haddaan dowlad wax ka qabta la helin, haddaan migdhow culus laga bixin, maxkamad la soo saarin nimankii laayay, gacnahana wax uga qabaynaa. Soomaaliya ka dhasheen, ma qaadanno yasiin, ma qaadanno, ma aqbaleen gardarra lagu laayay. Haddaan gacna wax ka qabta la helin oon degdeg wax looga qabanin, gacnahana wax uga qabayna haddii Ilaahay idmo. Soomaaliyaan nahay, dadka anaga naga dhasheen gardarraa lagu laayay, kulli xirfadlayaalay ahaayeen, xirfadlayaalay ahaayeen. Dad ma dilin, wax ma qarxin, kulli dad waad maqlaydeen, kabani u shaqaynayeen. Ma qaadanayno.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay ciidamada AMISOM ay dilaan dad rayid ah, hase ahaatee dhowr jeer oo hore ayay ciidamada ku kaceen falal noocaasi ah, mana jirto cid si dhab ah kala xisaabtantay arrintaasi. Cabdicasiis Ibraahim Xamed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta sheegay in cadaaladda la horkeeni doono askarigii maalintii shalay ee Isniintii ahayd magaalada Muqdisho ku dilay, Ilaahay ha u naxariistee, gabadh dhallinyaro ahayd oo macalimad ahayd una dhaqdhaqaaqi jirtay arrimaha waxbarashada. Askarigaasi oo markii dambe gacanta lagu dhigay waxa uu ka tirsan yahay ciidamada dowladda. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa warbixintan inoo haya.
Allah u naxariista ee Muqdisho xalay waxaa ku geeriyootay Safiya Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahayd gabar ka shaqeysa arrimaha horumarka waxbarashada dalka. Geerida Safiya ayaa sabab u ahayd kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Wadajir, rasaas uu furay ay ku dhaceen. Qoyska marxuumadan ayaa maanta waxaa u tagay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka, Maxamed Tuulux, si uu la qaybsado murugada geerida naxdinta leh ee ku imaaday gabadhooda. Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah aabbaha dhalay gabadha geeriyoota ayaa kaga mahadceliyey sida wanaagsan uu maamulka gobolka ugu tacsiiyey qoyskan.
Waxaa tacsi noogu yimid guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha degmada Wadajir iyo mas-uuliyiin kale oo la socota, kadib markii ay xala dhimatay gabaraan aabbaheed ahay oo la yidhaha Safiya Cabdiraxmaan Maxamuud. Gabadha ayadoo marayda jijidad ka mid ah ayaa xabadu ku dhacday. Kadib xabaddaas markay ku dhacdana ciidamada amnigu way soo qabteen ciddii maaragtay xabaddaas ka dhacday. Ayaga ayaana gacanta ku haya maaragtay baaritaankii. Safiya way dhimatay, waxay ka mid ahayd dhallinyarada waxbaratay ee firfircoon ee gobolka Banaadir ee ka shaqeeya horumarinta waxbarashada. Kadib tacsidaas ay noogu yimaadeen guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta, labada guddoomiye iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan leenahay aad ayaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta, waxay nala qaybsanayaan maaragtay xanuunka aan dareemayno.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Maxamed Tuulax, ayaa qoyskan u sheegay in gacanta lagu hayo askarigii dilay gabadhooda, cadaaladdan la marsiin doono.
Qoyskeedana waxaan la qaybsanaynaa, waxaan ugu nimid inaan la qaybsanno xanuunka iyo murugadii ay lahayd. Waa dareemi kartaa qof dhallinyaro ah oo hadda waxbarashadii dhammaystay oo ehelkiisii iyo reerkiisii wax tari lahaa, xanuunkeeda aadaan u fahmaynaa. Askarigii falkaas geystay waa la soo qabtay, waa xiran yahay, wixii sharcigu ka qabaana la marin doonaa hadduu Alla idmo. Mana aqbaleyno in maaragtay shacabkii loo khidmeynayay dhibaato la gaarsiiyo, laakiin markii ay dhowr kun oo askari ay shaqo ku jirto, dhowr qof oo ay wax ka dhacaan waa laga helayaa, adeer. Marka insha Allahu wixii sharcigu ka qabaana marin doonaa hadduu Alla idmo. Adigana runtii waxaan kaaga mahad celinaynaa sabirkaaga iyo dulqaadkaaga iyo qoyskaaga. Waxaana loo sheegay Safiyo in hooyadeeda oo xanuunsan ay gacanta ku haysay, ayadana maamadana wixii aan la qaban karnaa la qabanaynaa hadduu Alla idmo, caafimaadkeeda aan kula tacaaleyno. Idinkana kulligiina sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Dhanka kale, gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay horumarka naafada. Waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabsire Cabdi Maxamed, madaxa xafiiska arrimaha naafada gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Basma Caamir Shakeeti ayaa ka hadlay horumarada ay sameeyeen dadka naafada ee ku nool gobolka Banaadir.
Maxaa la yidhahdaa, waxaan maanta ku faraxsanahay in xafiiskeena uu soo agaasimay xafladdan muddo kadib markii ay naafada dadaal badan soo gashay, naafada gobolka Banaadir ay in badan kasoo shaqaysay sidii ay horumarku gaari lahaayeen, xuquuqda dalka ay ugu yeelan lahaayeen, xuquuq ay dalka ugu yeelan lahaayeen, uga qaybgeli lahaayeen guud ahaan arrimaha bulshada.
Waa shaqaalihii dowladda hoose Xamar. Gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay sida loo gacansiin lahaa ama loo horumarin lahaa naafada gobolka Banaadir. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo lixdiisa lixaad Ilaahay taam ka dhigay, waajibaa ka saaran qofka walaalkiisa ah inuu wuxuu u baahan yahay garabka ka istaago. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna loogu baahan yahay sidii dadkaneyti loo horumarin lahaa. Waa dad wanaagsan, haddana ka fiican dadka lixdooda lixaad qaba, ka horumar badan, ka niyad fiican, ka wanaag badan, una taagan sidii waddankan wax loogu qaban lahaa.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa Salaasadii maanta ahayd waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootinayey in ka badan 200 oo arday oo deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda ka helay waddanka Etoobiya. Ardaydan ka ambabaxaysa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka mid yihiin arday kale oo Soomaaliya oo deeqo waxbarasho laga siiyey dalka Etoobiya. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay dowladda Itoobiya. Ardaydan ayaa iskugu jira waxbarashadooda heerka jaamacadda tan koowaad iyo midda labaadba. Ugu horeyn, safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa, ayaa ka warramay deeqda waxbarasho ay ugu deeqeen ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah in aan idinkala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan ee ardaydan tiradiina ay la eg tahay 223 oo 46 waxaa loo yaqaana ay soo baran doonaan masters degreega ama post graduate ama degreega labaad, 177na ay soo baran doonaan digriga koowaad ee loo yaqaano bachelorka. Guud ahaan waa 223 oo dhammaan ka kala yimid maamul goboleedyada dalka. Waxaan u maleeyaa waxbarashada la siiyey ay soo baran doonaan ka sokow in ujeeddo labaad laga leeyahay. Waxaan u maleeyaa inaysan isweydiinin maxay tahay fursaddani waxbarasho eena la siiyey. Waa run, fursad waxbarasho waa laidin siiyey, culuum fara badan oon aqrin doona ayaad soo baran doontaan, dalkiinna iyo laftiinna ayaad wax u baranaysaa marka koowaad. Marka labaadna aniga ayaa wakiil laga tihiin oo ah berri labada dal inaad safiir u noqotaan ayaa la rabaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Ducaale, ayaa kula dardaarmay ardayda inay noqdaan kuwa wax usoo barta dalkooda iyo dadkooda aynu kusoo noqdaan wadankooda.
Waa maalin aan rabno inaad ogaataan fursad aad hesheen, fursaddaasoo runtii aysan helin malaayiin arday oo Soomaaliyeed ee dalkan joogta. Fursadda maanta aad hesheen waxa ay ku timid qaybin waxbarasho oo lagu saleeyey dowlad goboleedyada iyo aqoonta iyo darajooyinkii aad uga gudubteen imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa aad aqoontan ku barateen dalkiinna, waxaad ku barbaarteen dalkiinna. Waxaa laydinka baahanya inaad ogaataan maanta meeshaan inayna ku fadhin ama aqoon aysan ku qaadan 4.5. Waxaa wax ku hesheen magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaad wax ku hesheen oo aad harsanaysaan maanta oo aad ku tegaysaan calanka buluugga ah. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa lagu keenay deeqdan waxbarashada heshiis saaxiibtinimo oo dhex maray dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maanta soo kormeeray bilowga jidis ku xidhi doona magaalooyinka Boorame iyo Lowyacaddo. Isla madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta wuxuu xadhigga ka jaray warshad laga hirgeliyey magaalada Boorame oo furshaanta samayn doonta. Warbixintaasi iyo warbixino kale ayaa weli inoo soo socda. Aanse ku horeyna, kalluumaysatada dalka Kenya ayaa ugu baaqay madaxweynahooda Uhuru Kenyatta inuu tallaabo ka qaado kalluunka faraha badan ee qarqiyey suuqyada waddankaasi ee ka imanaya waddamada Soomaaliya iyo Tanzaniya. Kalluumaysatada Kenyaanku waxa ay sheegeen in kalluunkaasi uu dhibaato xoog leh ku hayo qiimihii ay siin jireen kalluunka oo dhulka galay. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa warbixintan inoo haya.
Kalluumaysatada ku nool gobolka xeebta ee Laamu ee dalkani Kenya ayaa cabasho ka muujiyey kalluunka laga soo iibgeeya wadamada deriska, iyagoona ugu baaqay dowladda dhexe ee dalka inay joojiso kalluunka laga keena wadamada Soomaaliya iyo Tansaaniya ee loo soo iibgeeya suuqyada lagu iibiyo malaayigii ku yaala wadanka Kenya.
Ganacsatada Kenyaanka iibiya kalluunka ayaa ku doodaya in ganacsigooda uu hoos u dhacay kadib markii ay saameyn ku yeelatay kalluunka laga keeno dalka dibaddiisa, kaasi ay ku sheegeen in la iibiyo qiimo ka hooseeya qiimaha iyagu ay iibiyaan kalluunka ay soo saaraan. Gudoomiyaha iskaashatada kalluunka ee ismaamul goboleedka Laamu, Maxamed Cali, oo la hadlay warbaahinta gudaha, waxa uu shaaca ka qaaday in in ka badan 6000 oo kalluumaysato Kenyaan ah ay saameyn ku yeelatay ka ganacsiga malayga laga keena dalalka dariska. Gudoomiye Maxamed Cali oo si qoto dheer kaga hadlayay cabashada kalluumaysatada Kenyaanka waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta in si dhaqso ah dalka looga mamnuuca kalluunka loo soo iibgeeya dalka Kenya. Sidoo kale gudoomiyaha iskaashatada kalluunka ee gobolka xeebta, Maxamed Cali, mar uu ka hadlayay shir ay isugu yimaadeen kalluumaysatada, waxa uu sheegay inay soo saaraan kalluun ku filan dalka oo dhan, balse ay wax soo saarkooda iyo ganacsigooda ay saameyn ku yeelatay kalluunka laga soo iibgeeya wadamada Soomaaliya iyo Tansaaniya. Dhinaca kale, Axmed Cumar oo ka mid ah kalluumaysatada dalka ayaa isagu sheegay in xaaladda kalluumaysatadu ay u muuqato mid sii xumaanaysa, loona baahan yahay in dowladdu ay ka caawiso qalab casri ah si meelo fogfog oo badda ah ay uga soo kalluumaystaan, maadaama hadda aysan haysan qalab wanaagsan. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta mar uu ka hadlayay arrimaha kalluunka waxa uu xilligaasi mamnuucay kalluunka laga keeno dalka Shiinaha si uu suuq wanaagsan loo siiya, ayuu yiri, ganacsatada iyo kalluumaysatada waddanka. Dadka ku nool ismaamul goboleedka Laamu ayaa lagu sheegay in 90% noloshooda ay ku tiirsan tahay wax soo saarka kalluumaysiga, halka inta kalena warbixintu ay ku sheegtay kuwa shaqo la'aana, taasi oo u muuqata mid ay saamaysay ka ganacsiga kalluunka laga keena dalalka dariska. Isku dayo xiriir oo aan ku baadi goobay ganacsatada Soomaalida ee kalluunka u soo dhoofiya dalka Kenya si aan wax badan kaga ogaado cabashada ka soo yeertay kalluumaysatada waddanka Kenya, maadaama ay ku doodayaan in ganacsigooda uu saameyn ku yeeshay kalluunka laga keeno wadamada Soomaaliya iyo Tansaaniya, balse ima suurtagelin inaan helo ganacsatada Soomaalida. Bartamihii sanadkan dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in markii ugu horeysay burburkii dowladii dhexe kadib dalka dibaddiisa loo iibgeyn doono kalluun laga soo saaray xeebaha Soomaaliya, kadib markii ay yaraatay khatartii burcadbadeeda Soomaalida. Walow haddana deegaanada xeebaha qaarkood kalluumaysatadu ay ka cawdaan maraakiib ay sheegeen inay xaalufin ay ku hayaan kheyraadka badda Soomaaliya. Sida laga soo xigtay hay-adda tirakoobka qaranka Kenya, lacagta dowladda Kenya ay ku bixiso soo degsashada kalluunka laga keena wadamada dalka dibaddiisa ayaa lagu sheegay 22.17 milyan oo dollar 11kii bilood ee ugu dambeeyey sanadkii tegay ee 2017kii, inkastoo aan weli la shaacin sanadkan aynu ku guda jirna ee 2018ka. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray warshad samaynaysa furshaanta oo laga hirgeliyey magaalada Boorame. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Xuseen Caataye Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu xadhigga ka jaray warshad cusub oo lagu magacaabo Royal, taasi oo soo saari doonta firaashyada noocyadooda kala duwan. Munaasabadani xadhigga jarka oo ka dhacday isla xaruntaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu kormeer ku sameeyey ijiinada iyo warshadani sida ay u shaqaynaysa iyo weliba hangarada ay ku diyaarinayso marka ay agabkani soo saarto. Intaasi kadib ayaa munaasabad si bilan loo soo boqray oo loogu talagalay dabaaldegga warshadani cusub ayaa iyaduna waxa ay ka qabsantay hoteelka Rayse magaalada Boorama, waxaana goobjoog ah munaasabadaasi deeqbixiyaal caalami oo ay ka mid ahaayeen bangiga Dahabshiil, bangiga Saba ee dalka Jabuuti, hay-adda Shuraako, World Bank iyo weliba Alisa Beta oo ka socotay sanduuqa Daanida oo ah sanduuq deeqbixiyaal caalamiya. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadashay Alisa Beta oo ka socotay sanduuqa Daanida oo ah sanduuq deeqbixiyaal caalamiya, waxaanay halkaasi ka sheegtay sida tan.
I want to start by saying hambalyo to the Royal Foam Factory. I was in Borama back in June and visited the factory while it was still being constructed. So I'm extremely happy to be invited to participate today for the opening of the factory. The Danish government is a long-term friend of Somaliland, and we have been supporting the development of Somaliland for many, many years. One of our key areas of support is within the sector of economic growth and job creation.
Through our partnership with the World Bank Group and with DAI, we have been able to support the construction of and opening of this factory.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeyaan Muumin Samaale, Muumin Samaale muddaan wada shaqaynay. Anugu waxaan ahay boardkan ka mid ahay, ma ogtahay, shirkadda Asarda. Waxa weeye ninka kani waa nin nationalist ah. Arrinta tani waxa weeyaan waa warshaddii ugu weynayd ee gobolka laga sameeyey inta anigu aan garanayo. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidaa, ma og tahay, dadaalkaa uu Muumin sameeyey iyo intii la kaalmaysayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mashruucaad ku dhaqaaqday, dadaal badan baad gashay, dhibaato badan bay leedahay, wax dhib yar maaha, Ilaahay inuu kuu barakeeya ku rija.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo afmeeray munaasabadani ayaa aada ugu hambaliyeeyey hirgelinta warshadani cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn iyo farxad weynba noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka warshadani
Waxaa la eegayaa
Royal isbuunyada ama furaashada, oo runtii warshadaha dalka ee loo baahan yahay ka mid ah. Aan odhan karo warshadii saddexaad ee Somaliland ay noqotay, islamarkaana Awdal noqotay warshadii koowaad ee isbuunyo ah. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Waxaan dariiqaa dheer usoo marnay in aan ku dhiirigelinay cid kasta oo ganacsada Somalilandna meeshay doonaan ha joogaan inan oo wax qabsatay ama horumarka ku qayb ka qaadatay inaan dhiirigelino oon u nimaadno. Waa arrin mas-uuliyaddeeda ay nafarayso. Marka hore waxaan leeyahay Muumin Samaale Group hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Murashaxa loo yaqaano Jabiye oo ka mid a murashaxiinta ka qaybgelaya doorashooyinka madaxweynenimada ee la filaya inay ka dhici doonaan Puntland ayaa maanta gaadhay magaalada Gaalkacyo. Wariyaha iyaga Nadaara ayaa warka noo soo diray.
Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxtinimada Puntland sanadka 2019-ka ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Boqolaal ruux oo ruuxayay calamada Soomaaliya iyo Puntland ayaa musharax Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye kusoo dhaweeyey duleedka magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow. Odayaal iyo rag iyo dhallinyaraba waana kan. Waxaannu ku tusaynaa quluubtayada iyo niyadsamidayada sida aannu raalli kaaga nahay.
Jabiye waxa weeye wuxuu jabiyey cadaalad darrada, fakriga, dulmiga, intaasoo dhan buu waxa weeye Jabiye ka yahay. Marka ku soo dhowow, aad iyo aad baa umahadsan.
Soo dhowow mudana musharax, soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii ku soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, gogol furan ku soo dhowow.
Waxaan ku leenahay mudana musharax, Gaalkacyo hadday gabar lahayd, hadday oday lahayd iyo hadday dhallinyaro lahayd, hadday waxgarad lahayd, kuma kala maqna. Maanta bannaankay kuu soo istaageen gobolka Mudug. Waxaan ku leenahay, maadaama annagu aan maqallo mar walba "Jabiye, Jabiye, Jabiye", adiga maanta waantaaba aad Gaalkacyo timid, waxaannu kaa rabnaa xasuus muhiim ah oo Gaalkacyo kugu soo xasuusata haddaa xilka heshiiya, haddaad weydidba inaad uga tagtid.
Rajada ugu horrayso aan kaa qabna dhallinyaro ahaan waxa weeyaan Gaalkacyo dibudhis baa ka socda, uu ugu horreeyo jidadka laamiyada, uu ugu horreeyo garoonka Cawaale Stadium. Cawaale Stadium dhallinyara u kacday, waxaa lagu dhisayaa isxilqaan, dadka jeebadooda aan ku dhisnaa isxilqaan ah. Maasha Allah, phase one waa dhammaaday, phase two waa socda oo hadda aan wadna dhaqaala aruurinteena. Musharaxiin baa kaa soo horraysay, ballanqaad bay noo sameeyeen. Ilaa iyo hadda musharax yidhi war waa kan ma jiro. Marka waxaa rabnaa rikoorkaas inaad jebisid.
Musharax Jabiye ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey, isagoo sheegay in gobolka Mudug uu muhiim u yahay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan runtii idinka mahadnaqayaa mahad aan la soo koobi karin oo aan kelmada lagu cabirin karin soo dhoweyntan Maskaxdayda iyo maankaygaba taabatay ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto, waad mahadsantihiin, waana idin xasuusan doonaa in badan inta aan adduunka ku nool nahay. Runtii gobolka Mudug waa gobol muhiimad weyn u leh Puntland, Soomaaliya iyo rijinka dhammaantiisba. Runtii waxa aan aad idinku bogaadinayaa reer Gaalkacyo dhammaantiin, labada dhinac oo Gaalkacyo, waxaan aad ugu bogaadinayaa nabadda aad ka shaqayseen ee aad taabageliseen ee aad dhidibada u aasteen. Waxaan leeyahay nabadda sii adkeeya, annaguna waa idinku garab istaagannahay haddaan xil ka qabanno iyo haddii ay si kale u dhacdaba.
Said Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Isla madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta soo kormeeray bilowga jidis ku xidhi doona magaalooyinka Boorame iyo Lowyacaddo. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Xuseen Caateeye Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shira Saylici iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ayaa waxay si wada jira u soo kormeereen halka uu marayo mashruuca waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Lowyacadda iyo Boorama oo ay gacanta ku hayso shirkadda Asardaa, kaasi oo loogu talagelay inay wax weyn ka tarto waddadaasi baahidii ka jirtay halkaasi. Ugu horreyn haddaba mas-uuliyiinta shirkadda Asarda oo halkan madaxweyne ku-xigeenka warbixin kaga siiyey halka ay marayso marxaladda waddadani ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waddadii Jabuuti Lowyacaddo iyo maxay magaranaysa isku xidhaysay Somaliland maanta waa taa bilaabantay. Iminka haddan waxay ciiddu noo taallaa oo noo garaacan tahay 2 kilomitir ku dhowaad. Waanu soconaynaa. Marka cid kasta oo magaranaysa tabarucaadka jecel, cid kasta oo magaranaysa, waxaanu ugu baaqaynaa in dadkii tabarucaadka iyo magaranaysa sadaqada jeclaa, ree Awdal ha ahaadaan, ree Asreer ha ahaadaan, reer Somaliland ha ahaadaan, inay magaranaysa maxayda ka soo qayb qaataan.
Waxa weeye dowladda Somaliland runtii waddada aanu samaynay ee bariga laba waxay samaysay iyadoo 14 kilomitir, annaguna waxaanu samaynay 8. Gebigeegu intaasay naga dhammaatay. Sideeddaa Somaliland oo dhan baa koobtay, keligeeya ma lihin. Maantana mid weyn bay gacanta kula jirtaa, tanna fayslabaad bay ugu qoran tahay, laakiin dadaal ahaan waxaan garannay inaan sii bilowno.
Balaan cusub oo iminka dhismaya, inta aanay guryuhu dhismin, wax alla wixii ku soo durkay inaannu dib ugu celino cabirkii loogu talagalay ee 30-ka mitir ahaa, inaan dhammaystirno weliba baarkinkeedii leh. Dadka beeralaydana waxaan leenahay lexejeclada waddadan idinkaa ugu horreeya oo garab degan idinka iyo intaa dhulka ka iibsatay. Markaa baarkinka iyo waddada quruxda badan leh idinka idin anfacaysaa.
Si waddada loogu helo ciid. Hadda mar labaad waxaan sheegayaa, halkiibay ciiddu ka soconaysaa. Beertii laga jaray beertii ku xigtaa la jaraya. Beertii laga jaray ciidda beertii ku xigtay ayaa laga jarayaa, beerta ku xigtaa laga jarayaa, beer la dhaafayaana ma jirto.
Geestiisa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa isaguna waxa uu tibaaxay.
Waddo waxa weeyaan waa dariiqa nolosha lagu gaadho. Waad garanaysiin Hargeysiya Boorama inta loo socdo socon jiray. Waad arkaysaa, waad fahmaysaa faa'iidada ballaaran ee waddo ku jirta. Sida loo sheegay, anuu beeraley baan ahay, buuraha dabadoodaan beere ku lehay. Maalintii laba gaari baa iman jiray, laakiinse waxba si laga kamaba faa'idi karaan fiyuulka ku baxaya, burburka gaadhi ku baxaya.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shira Saylici oo halkaasi ka hadlaya dadweynaha reer Awdal waxa ugu baaqay inay gamcaha isqabsadaan, si wada jiran uga gacan geystaan hirgelinta waddadani oo ka mid ahayd buuggii xisbiga Kulmiye uu ku golay doorashadii uu ku guulaystay.
Waxaa la nin walba waxbaa u daran gobollada Somaliland, gobol walba waxbaa dee dhic culays ku ah oo dhib ku ah. Gobol walba halka u daran buu xoqanayaa. Awdal waxaa u daran waddooyin, waddooyinkay xoqanayaan. Mar hadday wadday noo daran tahayna, waxa kale oo dhan yaynana lacag kharash ku bixinne. Waxaan u baahanayno inaynu waxaynu kharash iyo aynu bixinno, tabarucaad iyo contribution bixinayno, inaan waddada isku geyno. Annagana wixii nagu soo hagaaga diyaar baan u nahay.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gabne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo loo sameeyey bahda garsoorka ee gobolka Saaxil. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Berbere Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, oo maalmihii u dambeeyey safarro ku marayay gobollada bariga Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera, isagoona xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo loo dhisay maxkamadaha degmada, gobolka iyo racfaanka ee gobolka Saaxil, kuwaasoo isla xayndaab keliya ku wada jira. Waxaana xadhigka jarkaasi kala qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo weliba xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Guddoomiyaha ayaa markii uu xadhigga ka jaray halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid ah guddida garsoorka ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, iyagoo ku ammaanay maamulka degmada Berbera gacanta ay ka geysteen dhismayaashan cusub.
Guud ahaan dhismahan dhismihii maxkamadda gobolka Saaxil weeyaan. Maxkamadda gobolka Saaxil iyo degmada iyo rafcaanku waxay wada fadhiisan jireen saddex maqsin oo yaryar oo halkaa guda dabaddeed kusoo dhaafnay ku yaalla. Dowladda dhexe ayaa hirgelisay dhismahan, waxaana ku baxay lacag ilaa $60,000. Wasaaradda maaliyadda howlgeli dhistay, waxaana guud ahaan qalabeeyey gudihiisa oo xafiisyadoo dhan qalabkoodii furniture-ka iyo wixii lagu shaqaynayay oo dhan dhigay maayarka degmada Cabdishakuur Cidin, oo ay ka mid tahay waxyaalaha shahaado sharafta lagu guddoonsiiyey.
Aan aada iyo aada ugu faraxsannahay, sidaan horu soo sheegay, in maxkamadihii gobolku maanta aynu de xadhiga ka jarayno iyagoo isbeddel baaxadli ku yimi. Sidaa hore loo soo sheegay, maxkamaddii gobolkaynu imika taagannahay, maxkamaddii degmadaynu soo furnay, tii rafcaanka. Waxa weliba dhismaha iyo dubahabayntu xoog bay u soconaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka aad kabaa ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Marka meesha cadaaladda loo imanayo, haddaanay cadaaladi ooli, haddaanay ka muuqanin oo qofka fadhiya aad ka naxayso, dee waxaa laga yaabaa way kugu adkaanaysaa. Marka horta mabda aanu ka duulaynay waa kaa meel sharaf leyna fadhiistaan. Garsoorku waa hay'adaha ugu awoodda badan leh ummadaha dowladnimada leh.
Waxaan aada ugu faraxsannahay oo reer Berbera iyo gobolka Saaxiil dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaynu joognaa goob u cayiman oo keli iska leeyahay garsoorku, cadaaladdu waa iska leedahay, oo maanta kala qayaxan, xeerla-aantii qayaxan tahay, maxkamaddii degmadu qayaxan tahay, maxkamaddii gobolku qayaxan tahay, maxkamaddii rafcaanka ee gobolkuna qayaxan tahay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inaanu ay noo noqoto goob lagu soo hurto oo qofka muwaadinka uu ka helo in halkan ay cadaalad ay taallo.
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah in guddoomiyihii maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga nooga jaro xaruntii garsoorka ee gobolka Saaxil, oo ah saddex dhisme, laba dhismo oo cusub iyo kuwo dayactir lagu sameeyey.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee wariyaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo maanta ka furmay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qeybgalaya wafdi ka socda wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya iyo wakiilo matalaya maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ibraahim Cali Xuseen oo ah la taliyaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya oo ka mid ah wafdiga ayaa ka warbixinaya waxyaabaha uu ku saabsan yahay shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa, shirkan waxaa la yidhaahdaa African Oil Week. Sanad kastana waa shir sanadla ah oo sanad kasta lagu qabto Cape Town, South Africa. Waxaana la qabtaa horaanta bisha November sanad kastaba. Waxaa ka soo qayb gala dhammaan shirkadaha batroolka, oil and gas, shidaalka iyo gaaska Africa ka shaqeeya, wadamada batroolka soo saara iyo gaaska Africa, iyo maalgashiyaash ka yimaada adduunka oo dhan, iyo shirkadaha adduunka ugu waaweyn iyo kuwa kaleba oo mataqaana ka shaqeeya batroolka.
Agaasimaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Karar Shukri Dome, ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo muhiim ah oo Soomaaliya ay la soo shirtagtay.
Soomaaliyana waxay la soo shirtagtay sanadkan, waa markii ugu horreysay oo iclaamin doonto waxa loo yaqaano bid roundska 7da bisha February sanadka 2019-ka ee magaalada London. Wax allaale iyo wixii macluumaada oo looga baahan yahay bid roundka ayaan ku soo talagalnay. Marka gadaasheeda hadda aad ka arkaysaan waa datadii Soomaaliya iyo kambaniyadii nala shaqaynayey. Waxaan caalamka marka usoo bandhigaynaa Soomaaliya maanta inay diyaar u tahay phaseka sahanka waxa loo yaqaano.
Oo diyaar ay u tahay inay shidaalkeeda caalamka ay maaragta u furto, kambaniyadiina ay soo jiidato iyo maalgashiga caalamiga.
Agaasimaha ayaa sidoo kale ka hadlay imaanshahooda sanadkan waxa uu kaga duwan yahay sannadihii hore, isagoona intaasi raaciyey inay xilligan Soomaaliya diyaar u tahay inay la soo baxdo kheyraadkeeda.
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay dabcan sanadkan maamul goboleedyadii ayaa nala socda. Resource sharing agreementigii ama wadaaggii khayraadka oo Baydhabo lagu saxiixay ayaa wuxuu ahaa milestone ama tallaabo aad u wanaagsan. Sidoo kale sharciga batroolka ayaa meel fiican maraya. Wasaaraddu shaqo aad u xoogle ayay qabatay inay u diyaar garowdo inay maaragta beec geyso oo ay profile fiican dalka u samayso, waana ku guulaysanay. Marka rajadeennu maanta way ka fiican tahay sanadihii hore. Waxyaabo badan oo siyaasadda dalka oo isbedelay, amnigii oo isbedelay, la dagaalankii corruptionka, dhaqaalihii dalka oo kor u kacay, siyaabo badan ayaa noo sahlaya in hadda aanu wejigii aanu shalay sanadihii hore geyn jirnay sanad ka fiican halkaana lagu qaabilo. Ilaa haddana receptionka ama maarata qaabilaadaan helayno uu ka wanaagsan yahay, bacdamaa hadda aan samaynayno announcementigii ama shaacintii inaan diyaar u nahay sahanka oo bid roundkiina wakhtigiisa la cayumay, ayna noqon doonto session ama conference u gooni ah Soomaaliya 7da February sanadka 2019ka, halkaasoon rajaynayno inaanu ku heli doono, inaan ku saxiixi doono contractyo kambaniyo waaweyn oo xiiseynaya dalkeena.
Shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo sanad walba lagu qabto magaaladan Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka soo qayb gala mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda batroolka iyo macdanta, iyadoo looga hadlo arrimo badan oo la xiriira soo saaridda kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira qaaradda tan Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Xogayaha amuuraha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID ayaa ku eedeeyey laanta horumarinta ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNDP in ay baarlamaanka Puntland xarun uga dhisayaan magaalada Badhan, waxaana dowladda Somaliland ugu baaqay in tallaabo ay ka qaada hay-addaasi. Caydaruus Bershiya ayaa warkan inoo haya.
Maxamuud Cali Saleybaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhambaal tacsi ah u diray dadkii ku dhintay shaqaaqooyin dhex maray beelo walaalaah wada dega koonfurta gobolka Sool iyo degmada Ceel Afweyn, isagoona xukuumadda ku dhaliilay inay ka gaabisay soo afjaridda dagaaladaasi u dhexeeya beelaha.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi iyo baaq nabadeed beelaha walaalada ah ee had iyo jeeraale shaqaaqadooda aada inoogu soo noqnoqotay koonfurta gobolka Sool iyo degmada Ceel Afweyn. Dhaliisheedana waxaa iska leh aan ku canaananaynaa oonu leenahay dalku sida ku jiri maayo. Madaxweyne, adaa laguu doortay.
Geesta kale waxa uu xogayuhu dhaliila u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku dhaliilay waxqabad la'aan muddadii ay jirtay ah.
Madaxweyne, adaa laguu doortay, golahaaga fulinta, badhasaabadaada, maayaradaada, dhammaan dalka intii maalintii aad tirsatay oo xilligii lagu doortay laga joogo muddo sannada oo ayaamo ka dhiman yihiin, 7 maalmood ka dhiman yihiin, waxaa laga taagan yahay gacmo madhan dhaqdhaqaaqa xukuumaddaada iyo fulin la'aanteeda. Badhan oo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland in UNDP ay maanta qandaraas ku bixisay oo dhis ka dhisayso, ay tidhi waxaa loo dhisayaa baarlamanka gobolka Majeerteniya, runtii waa nasiib darro. Waxaa looga baahan yahay wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha inay u qoraan UNDP, tallaabo sharcigana ka qaadaan, dalkana ka saaraan hay-adahaasi. Waxaa lagaga baahan yahay mucaaridku waxay soo jeedinayaan iyo waxa ummaddu tabanayso inaad dugato, eegto, saxdo, dalku inoo hagaagaa. Taasi ayaanu runtii u taaganahay. Madaxweyne, shaqadoonnagama aha, hortaadaan ka caddeeyey maalintii isugu kee dambaysay. Maanta dadkii ku doortay oon anigu ugu horreeyo waxay ka taagan yihiin fara madhan.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee wariyaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degaha deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war-saxaafadeed ay beeshu soo saartay ku qaadacday qaabka loo soo dhisay maamulka degmooyinka ay beeshu degto, waxayna sheegeen in sababta ay magacaabista xilkaasi u qaadaceen ay tahay in aan loo soo marin nidaam cadaaladda waafaqsan.
Warmurtiyeedka beelweynta Akisho ee shirkan ka soo baxay waa dhowr qodob oo kale ah. Kow, waxaanu qaadacanay qaabkii loo soo dhisay maamulka degmooyinka ay beeshu degto, nidaamka loo maray oon cadaalad ahayn. Waxaanu baaq u daraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka inuu guddi u saaro xaqiiqa raadisa degmooyinka beeshu ay degto, sida gobolka Faafan, sida Qabri Bayax, counsilka Qabri Bayax, degmada Jigjiga, counsilka Jigjiga, Bambaas, Harooreys, Baabili, Galaalshe, degmooyinka gobolka Erar, Qubi iyo Mayo Muluqo, magaalada Fiiq. Waxaa dhammaan la wargelinayaa qurbajoogta ka soo jeeda beesha inay maalgashadaan dhulkooda, soona dhisaan, kana qayb qaataan horumarka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Guddida gobolka Faafan soo dhisaysay waxay ku fashilmeen cadaalad u samaynta iyo qaab dhismeedka gobolka, iyadoo ay ka dambeeyeen dad farakutiris ah oo qabyaalad caadaystay. Waxaan cambaaraynaynaa guddidii loo xil saaray dhismaha maamulka magaalada Qabri Bayax iyo degmada Qabri Bayax. Waxay adeegsadeen qabyaalad cad oo daah loogu soo gaban, iyada oo si badheedh ah ay u magacaabeen xubno aan la iskala afgaran oo aan beesha Akisho matelin.
Maan waxaan ka codsanaynaa markaa xukuumadda sharafta leh aragtidii shacab ay ku timid inay ka turjinto, fulinsana baaqyada dhammaan beelweynta uga imanaya.
Nama qabato marka degmada cusub qoladii ka qaadatay qaybta inay haddana degmadii kale qayb ka qaadato, annagiina aanu ka qadno, suuragal ma aha, mana ayidsanin.
Haddaanu nahay beesha Akisho, waxaanu ka cabanaynaa ama aan cabasho u soo jeedinaynaa habkii loo sameeyey deegaanada aanu degannahay, gaar ahaana gobolka Faafan iyo gobolka Erar, taas oo aanu ka tirsanayno cadaalad darro.
Ujeeddada halkan soo jeedinayna waa cabasho. Dhammaan waxaan qaadacnay habkii ay u soo xuleen guddigii loo xil saaray inay usoo sameeyaan maamulka dhammaan deegaanada adeegto beelweynta Akisho.
Waxaan baaqan aan u diraynaa in uu madaxweynuhu uu guddi u saaro saami qaybsigii lagu saami qaybsiga lagu qaatay degmooyinka ay ka mid tahay degmada Qabri Bayax, degmada Harooreys, degmada muxuu ahay Jigjiga.
Waxaanu u gudbinaynaa madaxweynaha guddidii xaqiiqa, guddidii la diray ee maamuladaa soo samaysay xaqdarray sameeyeen. Waxa weeyaan waxaan leenahay guddi xaqiiqa raadinaha loo diro dhammaan beeshaasoo magac weyn ku leh beelweynta muxuu ahaa Soomaalida Itoobiya in xuquuqdeeda aad wax ka qabataanu baaq adag haddaanu beelweyntii agshannahay aanu kuu soo diraynaa.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Heesaagii caanka ahaa ee Michael Jackson ayaa la sheegay inuu safka ugu horreeya kaga jiro dadka geeriyooday ee iyagu weli lacagaha ugu faraha badan leh ay u soo xaroodaan. Heesaagaasi oo geeriyooday sanadkii 2009-kii kadib markii uu qaatay dawooyin ka tan badan ayaa waxaa la sheegay in lacagaha sanadkan uu helay, waa 2018-ke, ay dhan yihiin 313 milyan oo dollar. Lacagahaasi ayaa dabcan heesaagaasi geeriyooday ee Michael Jackson oo adduunyada ugu caansanaa waxay uga soo xaroodeen lacagaha heesihiisa laga siiyo iyo barnaamijyada telefishinada. Heesaaga kale caanka ahaa ee Elvis Presley oo isaguna wakhtigiisii adduunyada ku haystay ayaa waxaa la sheegay inuu isaguna ku jiro kaalinta labaad oo uu helay amaba ay u soo xarootay oo magaciisa lagu qaatay lacag dhan 31 milyan oo dollar. Waa sanadkan aynu ku jirno ee 2018-ka. Heesaagaasi ayaa wuxuu geeriyooday isagoo 42 jir ahaa, waa Elvis Presley, sanadku markuu ahaa 1977-kii.
Isagana sida Michael Jackson oo kale ayaa lacagu waxay ka soo galeen heesihiisa markaasi laga saaro telefishinada iyo idaacadaha iyo meelaha kale iyo bandhigyada loo sameeyo magaciisa. 27 milyan waxaa helay baa layidhi ninka golofta ciyaari jiray, ciyaarta loo yaqaano ee Arnold Palmer. Kaalinta saddexaad ayuu ku jiraa ninkaasi oo geeriyooday. Waxa isaguna uu helay 26 milyan oo dollar oo magaciisa lagu qaatay. Heesaagii kale caanka ahaa ee Bob Marley oo isaguna 81-kii geeriyooday ayaa 18 milyan magaciisa lagu qaatay, oo isaguna kaalinta afraad kaga jira liiska dadka geeriyooday laakiin lacagaha faraha badan leh ay u soo xaroodaan. Xagga dumarka geeriyooday, gabadhii agtaradda ahayd ee caanka ahayd ee lagu dhaadan jiray wakhtigeedii ee Marilyn Monroe ayaa kaalinta sideedaad ku jirta. 11 malyuun oo dollar ayaa iyaduna magaceeda lagu qaatay, iyada oo waa hore geeriyootay. Haddii haddaba in badan aad maqashay liiska dadka hodanka ee weli noole adduunyada, waxaa marka soo baxay liiska dadka geeriyooday ee laakiin lacagaha ugu badan leh ay weli u soo xaroodaan, dadkaasi oo weli magacoodii uu shaqaynayo laakiin iyagu xaggii loo badnaa tegey ayaa lacagahaasi helay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtaydu waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.